Waxaan la qabaa doodii ay soo jeediyeen mudanayaasha kale ah Xirsi, Xildhibaan Xasan iyo Axmed Maxamed Maxamuud, iyo doodii Xildhibaan Maxamuud ee ahayd in carruurta wadnahoogu daloolo oo tiro kooban in dowladdu xil weyn iska saarto. Intaa markaa ka yimaado, xeerkan dhowr qodobo kooban baan dul istaagayaa. Qodobka ugu horreeya ee meeshan aan qaban, dadka sidaan u nugulna inay guddi loogu sheego ay khalad tahay, waxa weeyaan qodobka 33aad, guddiga qaran ee ilaalinta xuquuqda qaran, xuquuqda carruurta. Siday suurtagal u tahay in agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ugu mashquulka badan dalku ay mas'uuliyad qaadaan dadka sidan u nugul? Suurtagal ma noqonayso, waayo inay kulmaan oo ay arrintaa ka wada hadlaan baaba adagba. Marka mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxa weeye dadkaas waa dad jilicsan, waa carruur korriin u baahan, waa carruur gidaar la dhigay, waa carruur u baahan dad maalin walba, maad aragtay, si joogto ah arrimahooga iyo dhacdooyinka ku soo dhacaya suuqa ee carruurtaa bannaanka la dhigayo ama kuwa waalidkoodii kala tegay cid la dhiilgaraysaa la doonayaa ay xaaladooda ula socdaan iyo nuujintooda. Kafaaladu waa labo xeerkan ku xusan, mid baa ku xusan kafaalada. Kafaalooyinku waa midna waa inay qasab noqoto, midna waa inay noqoto mid uu qofku uu dee si mutadawacnimo ah uu soo bandhigayo. Kafaalada qasabkii waa ti dee qaraabadii dee waajibka ay ku ahayd dee inay mas'uuliyadda qaadaan haddii waalidkii meesha ka baxo ama uu carruurtii dayaco. Waa in ay labadaa kafaalana ay kala caddaadaan oo qodobada lagu soo kordhiyo qodobka, maad aragtay, kafaalada qasabka ah. Waxaa aada iyo aada u murugo badan oo inta badan ka dhacda iskuulladeenna waalidiinta la nooxa xanuunka HIV AIDSka carruurtooda in iskuullada laga takooro, in maad aragtay ay macallimiinta qaarkood ay eriyaan, oo xaaladaha waqtiga joogay hay'addaasi aan aada ula kulmi jirnay. Waa in xeerka lagu sheego, maad aragtay, waalidka, macallinka iyo arday kasta oo ku kaca falta koora oo carruurta waalidkood la nool yahay xanuunkaasi, amaba haddii iyaga laftooda ay qabaan, waa in xeerkan lagu sheego ciqaabaha ka dhalanaya ee maad aragtay lagu qaadayo macallimiinta takoorka sameeya ama iskuullada u diida carruurta waalidkood uu xanuunka la nool yahay. Waa in xeerkan ay ku jirto, waa xeerka carruurta. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkan waa in lagu caddeeyo dembiyada laga gala carruurta oo aada u fara badan. Waqti hay'adda UNICEF baan filaya ayaa saldhigyada Somaliland ka fulisay laba laba room oo loogu talagalay carruurta. Laakiin waxaan ka warqabnaa mudanayaasha iyo shacabka reer Somaliland inta ka warqabtee saldhigyada lagu xidhay ama la kulmay xadhig way ogyihiin. Waxaad arkaysaa ilmahan qaangaadhin oo lagu soo dhex xidhay rag maxaabiista oo tuug u badan oo dad dilay oo maad aragtay mushkilado waaweyn galay. Ilmaha halkaa lagu soo dhex xidhay waxaynu garanaynaa in wixii loo soo xidhay wax ka weyn uu ku baranayo, madarasad xun la geeyey baynu garanaynaa, oo qaarkood robbery-gay kusoo bartaan, dilka sida loo dilay kusoo bartaan. Maad aragtay, waxaaba dhici kartaba in si dhib yar dembiye loogaga geli karo xabsiyada iyo qolalka ay ku xidhan yihiin. Waxaan adkaynaynaa oo soo jeedinaynaa, kow, in xeerkan booliska lagu khasbo qolalkii loo dhisay carruurta haddii ay jirto cid dembi gasha ama la rabo in dee lagu hayo in qolalkoogii loo banneeyo oo loo hay'aduhu dhisan in loo banneeyo. Saldhigyada aanay ka dhisnayna in qolalkii carruurta loogu talagalay in lagu hayo muddada in la toosiye la rabo in loo dhiso oo waajib lagaga dhigo, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliskaa soo jeedinaya. Carruurta dee la tuuro ee maad aragtay dee waalidkoodii ay tuuraan aad bay noogu soo badanayaan. Waxa weeye carruurtaasi intooda badan dayac bay la kulmaan. Dayaca ay la kulmaan waxaa keenaya inaan xeerkan carruur, xeerkii carruurtan hore u jirin. Xeerkan inagoo samaynay, haddii aan ciqaabta ka dhalanaysa marka la dhigo guri hortii ama xaafad la dhigo, waa in boolisku si dhaba oo aan markuu qof soo qaato aan qofkaasi lagu hadlayna ciddii falkaa gashay ee dembigaa gashay ilmaha bannaanka dhigtay. Waa dil wey, waa dil wey.
Waa in sida loo baadho qofka dilka ee gidaarkaa yaalla loogu yimaado, ee eriyada loo xidho, ee loo geliyo waktiga ee investigationka badan u sameeyaan hay-adaha baadhistu. Waa in sidaa loo baadho ilaa inta lagu ogaanayo ciddii ilmaha gidaarkaa dhigtay ee dilkaa iyo dayacaddaasi ku kacday. Mudane guddoomiye, mudanayaal, goluhu rag badan oo sharci yaqaanaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay in lala kaashto maxkamadaha iyo ragga, maad aragtay, xeer ilaalinta iyo meelaha ka shaqeeya ee kaysaska inta badan u yimaadaan xeerka. Markaa wixii ka dhiman in wakti la siiyo oo aynu si fiican ugu kordhinno.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.